Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda Muqdisho iyo Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya maamulka gobolka Banaadir oo war culus ka soo saaray banaanbixii beesha Jareerweyne, xogta Jenaraal Sheegow oo xabsiga ku dhex xanuunsanaya, iyo beesha Jareerweyne oo bilowday kacdoon dal iyo dibad ah. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay, gobolka Banaadir ayaa war ka saaray banaanbixii weynaa ee Jareerweyne ay ku qabsadeen gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maamulka gobolka Banaadir ayaana u muuqdaa in si aan la filayn uga hadlay falkaas, isagoo ku baaqay in arrinta la qaboojiyo lagana warsugo hay'adaha amniga, taasoo ku muujinaysa in Madaalo dabacsanaan muujiyey, carada shacabkana uu dejinayo si arrintaas dhibaato aysan ugu noqon. Maamulka gobolka Banaadir ayaana ka hadlay dibadbixii ka dhacay caasimadan, kuwaasoo ay dhigayeen dadweyne ka caraysan xarigga Jenaraal Sheegow oo ay xirtay dowladda, waxaana banaanbaxyaashu ay ku reer yihiin janan ka xiran, waxayna u dhasheen beesha Jareerweyne. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo shir jaraa'idda qabtay ayaa si adag uga hadlay dibadbaxyadaasi, wuxuuna sheegay in laga baaqsan karay khasaraha ka dhashay dibadbaxyadii ka dhacay caasimadda Muqdisho. Madaale ayaa sheegay in dastuurka uu shacabku u banaynayo in banaanbax nabadeed ay ku muujiyaan rabitaankooda, hase ahaatee ay ka reeban tahay mid rabshado wataa oo wax lagu gubo laguna burburiyo. Waa nasiib darro in wax lagu gubo oo lagu baabi'iyo iyo hantidii ummadda waddooyinkii $1 dalkaaga ku dhiso ku dhisnay ee shacabka iska kaashanayeen. Waa nasiib darro, ayuu yidhi Madaale. Waxaan ka digayaa in dhaqanka noocaas ah nagu soo lalaabto, ayuu yidhi mar kale guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Madaale. Wuxuu intaasi ku daray hadalkiisa: waxaan leeyahay banaanbixii maanta wixii ku hallaabay waxaa aaminsanahay in ay ahayd wax laga maarmi karay. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in generaalka dartii loo dibadbaxayey uusan ku jirin gacan cadow ee dowladdiisu u xiran yahay, uuna helayo wixii cadaaladda u goyso. Muwaadinka sababtiisa banaanbaxa loo samaynayey gacanta dowladda ayuu ku jiraa, gacan cadow kuma jiro, oo dowladdana waxay siinaysaa xuquuqda uu leeyahay, ayuu yidhi guddoomiyaha gobolka Banaadir. Uguma horreeyo ugumana dambayn doono cid kasta oo muwaadin ah oo Soomaali ah oo dowladda ay aado. Waxaa aaminsanahay in ay ka warsugaan ehelka, asxaabta iyo kulliba laga warsugo wixii sharciga ee uu ka helo garsoorka iyo hay'adaha amniga. Waxaan aaminsanahay in aysan ku xadgudbi doonin janaanka, ayuu yidhi guddoomiye Madaale. Wuxuu faray maamulka degmooyinka gobolka Banaadir in ay sida u dhaqsiyaha badan uga howlgalaan khasaraha ka dhashay dibadbaxyadii maanta iyo sidii wax loogu qaban lahaa dad kale dhibaateeyey. Waa in kormeer lagu sameeyo goobihii wax ka dhaceen. Guddoomiyaasha degmooyinka waa inay si deg dega wax uga qabtaan burburka iyo nadaafad darrada meesha yaalla. Waxaan kale oo leeyahay aan sharciga ku kala soonaano oo sharciga sugno, wax nooga hallaabi doonaa ma jiraan, ayuu yidhi guddoomiye Madaale oo u muuqda in uu isdejinayo, shacabka caraysanna uu dejinayo, arrintana si hoose u dhammaynayo. Muqdisho banaanbax weyn oo isqabsaday min Wadajir ilaa Sayidka dhacay, waxaase ku hoos laabana banaanbaxaasi khasaare xoogan oo ka dhacay ee waddooyinka ay marayeen mudaharaadayaasha. Goobihii ganacsi qaarkood ayay boob iyo biliqo ku sameeyeen. Ilaa afar mooto ayaa la jebiyey, muraadihii laga daadiyey. Baabuurta homeyga ee BL-ka ayaa sidoo kale dhagaxyeeyey. Sidoo kale haweenka danta yar ee hilib ku gada Soobe ayaa gebi ahaan hilibkii laga daadiyey. Waxaana dhacay khasaare culus oo maaliyadeed oo looga fadhiyo guddoomiyaha gobolka iyo maamulkiisa inay wax ka qabtaan. Sidoo kale waxaa jira in dukaamada ay gelayeen qaar ka mid a dibadbaxayaasha, kuwaas oo ku amrayey in ay siiyaan waxa ay rabaan. Waxayna tani mar kale muujinaysaa in banaanbaxa ay ku hossugnaayeen qolo kale oo rabshado watay, balse dadka daacadda ahaa ee mudaharaadayey waa kuwii tegay Sayidka. Waxaase jira dad soo raacay dibadbaxayaasha oo aan u dhalan beesha Jareerweyne, kuwaasoo qas iyo foodo ka waday meelaha la marayay ee waddooyinka ah, laga soo bilaabo Wadajir laguna keeno ilaa Sayidka oo laamiga dheer ee Maka Almukarama ayay soo raaceen banaanbaxayaashu. Waxayna arrintan muujinaysaa in kuwo qaswadayaal ah ay halleeyeen ee waddooyinka iyo dadkii ganacsiga lahaa.
Balse dadka Jareerweyne ay intooda badanna ka leexanayeen goobaha ganacsiga iyo sidoo kale goobaha bulshadu ay joogto, taas oo hadda ay u baahan tahay gobolka inuu ka howlgalo si wax loogu qabto dadkii la dhibaateeyey. Dhinaca kale, Jenaraal Sheegow ayaa ku dhex xanuunsanaya xabsiga xilli warar kala duwan ay kasoo baxayaan xaaladiisa caafimaad. Xogo hoose oo dhanka wararka uu helayo waxay sheegayaan in si weyn looga deyrinayo xaaladda caafimaad ee Jenaraal Sheegow, oo la sheegay in isagoo dhaawac ah lagu dhexayo xarun dembibaarista ee CID da. Xogta ayaa sidoo kale tilmaamaysa in jananku uusan helin daweyn dhammaystiran iyo adeeg caafimaad, taasoo muujinaysa in xaaladiisa laga deyrinayo. Waxaa la sheegay in markii la qabanayay jananka ee gurigiisa la weeraray, lugta ay xabad uga tiilay, dhaawacaas awgeedna lasii qaaday isagoo dhaawacan lana geeyey CID da. Wax yar oo adeeg gurmad ah oo loo sameeyey kadib, waxaa la sheegay in hadda xanuun weyn uu dareemayo, dhaawiciina uu culus yahay, una baahan yahay baxnaano iyo adeeg caafimaad oo dhammaystiran. Dembiilaha ama qof kastoo eedeysana ah ee ciidanku ay soo qabtaan waxa uu xaq u leeyahay inuu helo caafimaad iyo sidoo kale meel wanaagsan oo uu jiifto. Balse jenaraal ciidan oo sarreeyo guuto ah in isagoo dhaawac ah weli lagu dhexayo CID da sida qof baxsad ama argagixiso ah waa tallaabo kale oo caragelinaysa beesha Jareerweyne ee uu kasoo jeedo jananka, islamarkaana ka dhigaysa arrintaasi mid fadeexad iyo fashil wadata. Jenaraal Sheegow ayaa si weyn looga yaqaanaa guud ahaan dalka, wuxuuna kasoo qayb qaatay howlgalladii xoreynta gobollada Shabeellooyinka iyo sidoo kale Hiiraan, waxayna tani muujinaysaa in uusan dowladdiisa ka helin mudnaantii gaarka ahayd ee uu mudnaa iyo in uusan helin xuquuqdii uu ku lahaa ciidannimada. Hadda waxaa la isku haystaa ninkan Jenaraal Sheegow ah waxa uu la kulmi doono, ma la geyn doonaa maxkamadda shuuto uu joogo, mise si hoose loo dhammayn doonaa? Waa arrin shacabku ay isweydiinayaan. Ugu dambeyntiina, beesha Jareerweyne ayaa bilowday kacdoon dal iyo dibad ah, kuwaas oo ay ku doonayaan in xuquuqda jananka ay raadiyaan. Beelweynta Jareerweyne oo ku sugan gudaha dalka iyo dibadda ayaa lasoo sheegayaa in hadda ay bilaabeen kacdoon dal iyo dibad ah oo ay uga soo horjeedaan waxaa lagula kacay janankooda iyo xarigga loo geystay intaba. Waxaa bilaabatay dhaqaale aruurin dadka dibadda jooga ay sameynayaan si hub iyo ciidan loo sameeyo oo Jareerweyne ay isku difaacaan, si lamid a beelaha awoodda badan ee ku dhaqan gudaha magaalada Muqdisho. Jareerweyne ayaa u muuqatay inay ka falcelinayso waxyaabaha dhacay iyo sidoo kale dhibaatada loo geystay halkii jaran ay haysteen. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa naga inta wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.